Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna aynu kaga hadlayno waxyaabihii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Ma waxaa la gaaray heshiis xabajoojin 4 saaca? Hadallada kala duwan ay baahinayaan warbaahinta qaar ee gobolka, macluumaadka ku saabsan Faransiiska oo doonaya in dhaqaale lagu taageero reer Gaza, markaanina muujinaya dabacsanaan dhanka bini'aadanimada ah. Maxaa ka soo baxay kulanka saddex geesoodka ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adaha sirdoon ee Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Israa'iil? Waa maxay halista ka weyn dagaalka iminka soconaya ee laga baqayo inay ka dhacdo marinka Gaza? Saadaasha iyo digniinaha lasoo saarayo, nacaybka ay la kulmayaan shacabka Maraykanka ee ku aadan arrinta marinka Gaza iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hadalladii ay soo saareen afhayeenada guutooyinka Alqasam iyo Alqudus ee ka dagaalamaya marinka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore si aan soo koobno maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku aadan in magaalada Eliyad gantaale ay ku dhaceen. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen xarumo ay lahaayeen Xisbullah, sidoo kalena inay burburiyeen oo ay burburiyeen xarumaha ugu muhiimsan ee hubka ay ku kaydsanayeen dagaalyahanada Xisbullah. Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq waxaa la sheegay qaarkood inay weeraro ay la kulmeen. Maanta waxaa la sheegay sidoo kale kooxaha Yemen inay u badan tahay in diyaarado kale oo casri oo drones ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxay soo bandhigeen nooc kale oo cusub oo diyaarad daroon ah oo ay sheegeen in nidaamyada ay haystaan qaar ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO xitaa inaysan awood u lahayn in diyaaraddaasi ay ka hortagaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa su'aal muhiima la weydiiyey. Ibraahim Karagul oo ah qoraa u dhashay dalka Turkiga, si weyna u taxliiliyay arrimaha gobolka, ayaa su-aashan wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu weydiiyey madaxweynaha dowladda Turkiga. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Erdogan, 25 ruux ayaa waxay u geeriyoodeen dhacdadii Charlie Hebdo ee dalka Faransiiska. Hogaamiyaasha caalamka oo idil si wada jir ah ayay isugu soo baxeen magaalada Baris. Hadda 11,000 oo ruux oo carruur iyo haween u badan ayaa lagu dilay marinka Gaza. Dunidu way ka aamustay. Haddii aynu nahay dad muslimiin ah, maanta haddii aan codkeenna kor u qaadi weyno, goorma ayaan kor u qaadaynaa? Sidaas ayuu yidhi Ibraahim Karagul oo ah qoraa u dhashay dalka Turkiga. Banaanbax la doonayo in lagu taageero Israa'iiliyiinta oo dhici lahaa 14-ka bishan ayaa lagu warramayaa in dadkii la doonaya inay ka qayb galaan markii la waayay kadib lacaga loo ballanqaaday. Banaanbaxa wuxuu qorshe waa inuu ka dhaco magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Markii la waaye dad isi soo diiwaan geliya oo ugu yaraan doonaya inay ka qayb galaan, ayaa la sheegay in loo ballanqaaday in midkiiba $250 la siin doono, sidoo kale shidaal iyo cuntona laga bixin doono qofka ka qayb gala banaanbaxa. Waxa sidaan samaynayana waa Yahuudda ku nool gudaha dalka Maraykanka. Guutada Alqudus ayaa shaaca ka qaaday inay diyaari u yihiin inay sii daayaan qaar ka mid a maxaabiis iyaga u xiran. Afhayeen u hadlay guutadan oo Abu Xamza lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in garabka militari Islamic Jihaad ay ku dhawaaqayaan inay diyaari u yihiin sii deynta laba maxaabiis oo magacyadooda lagu kala sheegay Hana Katsir iyo Yaagil Yacquub, kuwaasoo hadda u xiran sida ay sheegeen dagaalyahanada guutada Alqudus oo ka mid ah garabka Islamic Jihaad. Muuqaal uu kasoo muuqday afhayeenka ayaa sidaasi uu ku sheegay, waxaana uu caddeeyey haddii heshiis la gaaro diyaar inay u yihiin sii deynta maxaabiistan. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si weyn u hadal haysa hadal ka soo yeeray John Kirby oo ah afhayeen u hadlay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, waxaana la sheegay in uu yidhi 4 saac ayaa suuragal ah in heshiis xabad joojin ah ay bilaabaan dhinacyada dagaalamaya. Israa'iil waa inay xabadda joojisaa muddo 4 saaca, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Sidaas ayaa laga soo xigtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, siday baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta gobolka. Waxaynu fahamsannahay in Israa'iil ay bilaabi doonto hirgelinta 4 saac oo xabadda la joojinayo, gaar ahaan deegaanada dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Waxaan kaloo rajaynayaa inay 3 saac oo dheeraad ay ku dari doonto, sidaas waxaa yidhi John Kirby oo u hadlay dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, magaalada Dowxa ee dalka Qatar waxaa ka dhacay kulan sirdooneed ee isugu yimaadeen agaasimayaasha hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka, Israa'iil iyo Qatar. Agaasimaha hay-adda CIA da dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo William Burns, agaasimaha hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad David Barnea iyo agaasimaha hay-adda sirdoon ee dowladda Qatar ayaa maanta waxay ku kulmeen magaalada Dowxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa la sheegay kulanku in diiradda lagu saarayo sii deynta maxaabiista gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas iyo in la joojiyo dagaalka ka soconaya guud ahaan marinka Gaza. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Waxyaabaha ka soo baxay kulanka saddex geesoodka ee sirdoonnada u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya ilaa iminka ma cadda. Dowladda Qatar waxa ay door weyn ay ku leedahay sii deynta iyo wadahadallada la doonaya in maxaabiis badan lagu sii daayo. Sidoo kale magaalada Dooxa waxaa xafiis ku leh ninka arrimaha siyaasadda ugu sarreeya ee kooxda Xamaas, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconaya dadaalka iyo wadahadallada oo dowlado badan oo gobolka ay qayb ay ka yihiin. Waxaa soo baxaya dhinaca kale haddii aynu egno magaalada Eilat in halkaasi diyaarad daroonis ah ay ku dhacday midkood Yemen ama kooxaha ka dhisan Ciraaq ayaana la tuhmayaa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen oo nidaam difaaceedyadu way ka baxsatay. Israa'iil dhankooda waxaa lagu warramayaa inay caawa ay duqeeyeen agagaarka cisbitaalka Indonesian Hospital la yidhaahdo oo ku yaala marinka Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya in la bartilmaameysaday saldhigga Maraykanka ee ku yaala magaalada Erbil oo gudaha dalka Ciraaqa. Maamulka madaxweyne Joe Biden waxay shaaciga ka qaadayaan inay la kulmayaan carada ka dhanka ah dadka Ameerikaanka iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta, kuwaas oo ay kala kulmayaan dadka shacabka ee ku nool guud ahaan dalka Maraykanka. Arrintan ayaa sare usii kacday wixii ka dambeeyey markii dagaalka duufaanta Al Aqsa uu si weyn ugu xoogeystay guud ahaan marinka Gaza, gaar ahaanna markii ay xoogeysteen bartilmaamaysiga lagu hayo goobaha dadka rayidka ah oo ay hay-adaha caafimaadka iyo laamaha kala duwan ay ku tilmaameen inay tahay xasuuq ka dhana dadka shacabka. Faransiisku waxa uu dalbanayaa in ka badan 1 bilyan oo yuuro in la iska soo aruuriyo oo gargaar ahaan loo gaarsiiyo shacabka ku nool marinka Gaza. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ayaa sidaa u sheegtay telefishinka Aljaziira. Laakiin Faransiiska ayaa bilowgii dagaalka u muuqanaya inuu garabstaag xoogan u muujinayo Israa'iil, laakiin hadda waxay leeyihin waxaan diiradda saari doonaa gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay marka la eego xaaladda guud ahaan ee gobolka. Dowlado badan oo reer Yurub ah oo bilowgii si weyn u garab istaagay Israa'iil oo Talyaaniga uu ka mid ah ayaa hadda ka fekeraya sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka shacabka. Dhinaca kale, waa maxay halista laga digayo ee marinka Gaza ka dhici karaysa ee laga baqayo inay ka saameyn badato dagaalka iminka soconaya? Saadaalayaashii khubarada dhinaca dhulgariirada ayaa shaaca ka qaadaya suuragalnimada in dhulgariir xooggan uu ka dhaco marinka Gaza, halkaasoo dhiig badan uu ku daatay. Laakiin hay-adda saadaasha dhulgariirada ee dowladda Holland ayaa shaaca ka qaadaysa in haddii marinka Gaza dhulgariir uu ka dhaco sababtu ay ugu wacnaan doonto gantaalada iyo duqaymaha isdabajoogga ah ee halkaasi lagu garaacay. Dhulgariir sababtiisu uu yahay duqaynta marinka Gaza ku socota ayaa laga cabsi qabaa, sidaas ayaa lagu yiri qoraalkan oo ka soo baxay hay-adda dhulgariirada ee dowladdaasi Holland. Warbixinta Holland waxaa lagu yidhi sida tan: dunidu waa in ay ku qasabtaa Israa'iil joojinta waalida iyo duqaymaha isdabajoogga ee marinka Gaza oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee la xasuuqayo. Duqayntan waxay ugu dambayntii saameyn ay ku yeelan doontaa dhulgariir xooggan oo gobolka oo idil saameyn ku yeesha, waxayna duqaynta soo dedejinaysaa baa layidhi dhulgariirka dhulka ku teedsan dhinaca badda, taas oo ah halista ugu weyn ee aadanuhu gacantooda ay ku kaysan karayaan, sababtoo ah gantaalada qaar ee la isticmaalay ayaa lagu warramayaa in ay aad ay u halis badan yihiin. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ku dhawaaqay shir arrimaha Gaza looga hadlayo oo ay isugu imaan doonaan buu yidhi xaasaska madaxda dalalka iyo dowlada gobolka ah. Shirkaas ayaa ka dhacaya magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga ee dalka Turkiga. Erdogan wuxuu yidhi shirka waxa uu dhici doonaa 15-ka bishan aynu ku guda jirnay ee November, waxaana ka qaybgalaya xaasaska madaxda dowladaha gobolka. Hadalkiisa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay xaalad adag ay ka jirto marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay shaaci ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah saldhigyada muhiimka oo Xamaas ay lahaayeen oo ku yaala xerada Jabaaliya lagu magacaabo. Halkan waxaa ka dhacay duqayntii ugu adkeyd oo dad rayida lagu bartilmaamaysaday. Ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin hadda waxaan gacanta ku dhignay maamulka guud ahaaneed ee saldhigan oo Xamaas ay lahaayeen. Saldhigga waxa uu ku yaallaa bay yidhahdeen waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen xerada Jabaaliya iyo agaarkeeda in ay ka heleen gododo dhowr ah, maadaama in ka badan 10 saacadood ay kula dagaalamayeen xoogaga Islamic Jihaad. Caawa waxay soo bandhigeen sidaasi oo kale magacyada laba ka mid ah saraakiisha ciidankoodu ay sheegeen inay ku dhinteen dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay marinka Gaza. Sidoo kale dagaalyahanada Xamaas iyo Islamic Jihaad afhayeenadooda ayaa warbaahinta la hadlay. Afhayeenka Islamic Jihaad ayaa shaaca ka qaaday in maanta dagaal adag ay la galeen ciidamada Israa'iil, sidaasi daraaddeedna ay ka dileen xubno badan oo ciidanka ah. Waxaa sidoo kale guutada Alqasaam ee garabka militariga Xamaas ay shaacay ka qaadeen inay gubeen gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa. Alqasaam waxay hore u shaaciyeen in ku dhowaad 136 taangi oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ay gubeen tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dhinaca kale, amiirka dowladda Qatar ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta arrimo dhowr oo gobolka ku saabsan, gaar ahaan xaaladda Falastiin ayaa la sheegay inay ka wada hadleen.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in shacabka dalka Norway ay muujiyeen siday kaga xun yihiin xasuuqa ka soconaya Marinka Gaza. Tarayn ay doonayeen dadkan inay raacaan ayaa inta ay kasoo degeen dhulka ay wada jiifteen, midabkii casaanka ahaa ama dhiigga ahaana iswada mariyeen, ayaa waxay yidhaahdeen waxaynu tan ku muujinaynaa xasuuqa dadka shacabka ah ee lagu bartilmaameysanayo Marinka Gaza. Macluumaadyadaas ayaa ugu waaweyn guud ahaan dagaalka. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.